Ku nool gaar ahaan gobolkan Minnesota, guud ahaanna maaragtay adduunyada dacaladeeda, sida internetka, qolooyinka idinkala xiriira iyo dhammaanba radioga aad maaragtay aad saxaafadda ugu soo gudbisaan barnaamijyadiina online-ka ah. Waa soo dhowahay oo mar walbaba waa maaragtay waa idinla shaqeynaya sidaad maaragtay ixtiraamteen aad igu soo yeerteen barnaamijka inaan idinkala qayb qaato. Waa idinkaaga mahad celinaya, engineer, adiga dhammaanba maaragtay injineerada maaragtay idaacadda.
Waa ku mahadsan tahay, Cabdiqaadir, injineer Cabdiqaadir. Waxaan kaaga mahadnaqayaa maadaama waqtigaadii qaaliga ahaa oo aad na siisay, aadna ugu tawaracday jaaliyadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa, aan falaqeynaynaa waa maxay Africa horumarkeeda. Horumarka Africa ma aha waddan burbursan. Africa waxaan ku naqaanaa inaan ka aragno TV-yada, engineer. Waxaan aan kaloo ka aragnaa masawirada laga soo saaro North America oo dadku ay arkaan inay caruur duqsi indhaha ka galaya, gaajaysan, dad saboolah, dad dhibaataysan, dagaalooyin, dhibaatooyinkaas badan. Marka waa niyadjab. Dadku waxay u arkaan Africa markii la yidhaahdo waa meel mugdi ah. Mugdiga qayb bay ka tahay. Big picturekana idaacadaha iyo telefishinka reer galbeedka waxaa laga soo saaraa waa intaa yaroo dhibaataysan. Laakiin dhanka kale, annagoo Africa ka imaan oo ku dhalanay, marar qaarkood dad qaarkood waxay ku leeyahay, "Africa, war ka waran Africa, how is it? Ma miyaad aaday, ma ku noqotay?" "Maya, maya, maya, meeshaa balaayaha aado." Marka noqoshada Africa dad baa weliba waxay phobia ka qabaan, argagax oo jecleen inay ku noqdaan. Dad badan baa family qaarkood waxay leeyihiin, "Ah, Africa ah, war iga tag, Africa kuma jire." Marka waxaan u turxaan bixinaynaa maantay Afrikada dhanka aad ka aragteen oo idaacadaha iyo telefishinada mooye, dhanka kale baa aan jecelnahay inaan ka hadalno. Waxaa uu qoray David Brooks article Real Africa la dhahay. Waa maxay Real Africa? Idaacadaha iyo waxyaalaha kale haddaad akhristid, New York Times ayaa soo qortay. Marka waa fajicaysaa horumarka ay gaartay, waa tremendous oo progress ay samaysay. Marka waxa aan article ka mid ahaa oo aniga cajabiyey oo aan jeclahay inaad xoogaa taabatid, wadamada Nigeria, Mozambique, Ghana dhaqaalahooda wuxuu leeyahay wuxuu kobcay Nigeria, sida Nigeria 6.7% sanadkii 2012. Mozambique wuxuu kobciyey dhaqaalihiisa oo uu koray 7.4%, Ghanana 7.9%. Marka intee wax ka sii see wax u jiraan haddeeba Afrikada horumar ay gaareen iyo bal xoogaa noogu tataabo. Maxaa la yidhi fandhaalka, maxay maamaada, maxaa intee wax ka laayihiin, iska qabsan
Iska qabsan lahayin, waa runta. Engineer, waa mahadsan tahay runtii. Waa sida aad sheegtay, Africa waxay samaysay muxuu ahaa progressive oo maaragtay growing up, dhaqaalaheedii inuu kor u kacay ilaa iyo 2012kii. Waxaana jiray sida si la eg in dadkiina maaragtay meelo qaarna ay maaragtay ay dadkii ay nolol aad iyo aad u xun ay ku nool yihiin, oo maxay ahayd ay sida maxay ahayd Soomaaliya oo kale wixii ka dhaca waan ogeyn, maaragtay gaajo aad iyo aad u maaragtay ba'an inay ka dhacday, biyo la'aan, oo haddana weli ay haysato, mar labaad ay soo laba kacdaysay. Dhaqaalaha marka aad fiiriso, sida hadda David Brook uu sameeyey oo kale, maaragtay barnaamij uu qoray oo dunida oo dhan laga akhristay, New York Time, waxaa arkaysaa maxay ahayd in balansiga marka aad fiiriso, maxaa keenay in dhaqaalihii wadanka Africa, wadamada Africa inuu kor u kacay, oo isla mar ahaantaasna wadamadii dadkiina ay weli duqsiyada ay leynayaan oo caruurtii yaryaraa ay indhaha ka gelayaan, Ama gaajo ay ulaayanayaan ama dumarkii ayagoo maaragtay qaarkood uur leh ay dhimanayaan, qaar maxay ahayd ayagoo fooshiya ay dhimanayaan, caruurtii yaryara ayagoo da-dii 5ta sano aan soo gaarin ay dhimanayaan.
Dhibaataysan.
Run ahaantii wadankiina uu maaragtay uu yahay, wadamadoodana uu yahay wadamada dunida ugu qaniga. Markaa fiirso webiyadii, badihii kalluumeysiga ka buuxa oo dihin, dhinacii maxay ahayd wax soo saarka, muxuu ahaa, shidaalka haddaa aragto oo cusub, sida hadda Suudaan oo kale, Nigeria, Soomaaliya naftigeeda sidaas oo kale, maarata meelo badan ayaa shidaalkii dhex fadhiya, macdintii noocyo kala gedisan sida South Africa oo kale, dahabkii, diamondkii. Marka dhibaatada wadamadan haysata waxa weeyaan dadkoodii ayaa bahdilay. Ma jiro waxa la yidhahdo good leadership ma leh. Wadankii businesskiisii motivation u baahan yahay in lagu sameeyo, in horumar maaragtay dhinacyada maaragtay wax soo saarka, warshadaha, in horumar wadankii progressive lagu sameeyo. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan good leadership ma jiro oo dad wadankii hogaamiya oo wanaagsan ma leh. Hadda waxaa sii carqaladeeyey in wadamada qaarkood ay ka faa'iidaystaan dad wax magarata ah oo ay hubeeyaan si ay dadkoodii loogu diro ay u laayaan. Hadda sida Boko Xaraam oo kale ay samaysay, 300 oo caruur inay maaragtay iska hostage ku haystaan, waa wax human right maaragtay oo aan u wanaagsanayn oo xuquuqda bani aadanka, qofka ama diin gaal ha haysto ama diin muslim ha haysto.
Maxay yihiin Boko Xaram? Adoo hadal ku wadatid, engineer, Boko Xaramku maxay aaminsan yihiin? Maxay yihiin?
Waa maxay dadkaas? Waxa weeyaan dad dhalinyaro ah oo maskaxda laga xaday oo magac diinta muslimkana u gefaaya oo aan hadda lagu sheegi karin dadkaas inay muslim yihiin. Waxyaabaha ay sameynayaan markaa aragto, qof maaragtay oo bini aadan ah oo horumar sameynayo, waa gabar yar oo maxay ahayd 13 jir ama 14 jir ah oo doonaysa inay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda dhisato. Dadka intay wateen caawa iyo maalin meel ay ku sugan tahay aan la garanayn.
Afduubtay.
Run ahaantii wax xuquuqda bani aadamka oo diin gaal iyo diin muslim waxay qoraysa male. Diintan waa diin amni. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu diinta fidinay waxaano kale muusan samayn. Qur-aankana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulku wuxuu idinla yimi qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. War diintee qoraysa in maaragtay gabdho yara oo masaakiina oo 300 gaaraya in guryahooda laga kaxeysto oo la wato? Wax diin qoraysa ma jiro adduunka, diin gaal walaa diin muslim wax qoraya male. Marka caqabadaha haysta Africa waxa weeyaan muxuu ahaa climate change. Dhibaatada ay shacabka ayaga ay abuureen oo ay sameeyeen, ay gacmahooda ku kasbadeen. Maa asaaba min musiiba waa wax bimaa kasabat biaydiikum. Waa wax ayaga gacmahooda ay ku kabsadeen, waxa ayaga ay samaysteen oo awooddii ayaga gacmahooda ay ku kasbadeen. Waxa weeyaan waxa maanta ayaga kusoo dul noqday oo khayraadkii oo badaha dihin ku dhex yaalay ceegaagay iyo kuwa beriga ceegaagay iyo kuwii maxay ahayd beerihii iyo wax soo saarkii iyo horumarintii iyo khayraadkii waddanka ku jiray, waxay kala soo bixi lahayihiin inay maskaxdoodii 200 years behind inay gadaal u noqdaan axdigii dagaalada diimeed iyo inay ku noqdaan qarnigii 16aad iyo 15aad inay dib ugu noqdaan. Dhibaatooyinkaas ayaa waxay keentay in caruur yaryaray ay baaba'do every single minute, inay dhimato million of children maalin, every single day inay dhintaan Africa.
Waa foolxumo.
Ha, waxa marka waxaa keenaya waxa weeyaan good leadership male. Hadda Nigeria oo kale waxay ahayd in ICC lasoo taago taliyaha ciidanka booliiska ugu sarreeya iyo kan amniga ama qaranka haysta, sababtoo ah waxa weeyaan negligent ay sameeyeen. Waxay ahayd inay protect gareeyaan gabdhahaas, inay ilaaliyaan ay ahayd. Marka waxyaaba saas oo kale ayaa jira. Run ahaantii Africa waxaa haystaa waa wax ayaga ay gacmahooda ku kabsadeen. Khayraadka 7.9% oo kobac ah oo progressive ay samaysay, muxuu ahaa, livestocks, adduunyada lagama heli karo meelo qaarkood. Maantay wadankan aanu joogno oo adduunyada kan ugu weyn ah.
Ayaa gaari karin Africa meelo qaarkood hadda markaa fiirso progressive ay samaysay xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Laakiin haddana caruurtii yaryareed waa kan duqsiga jidka ku cunay. Marka waa dhibaatada haysata waxa weeyaan wax ayaga ay abuureen. Waxaana looga bixi karaa in la sameeyo good leadership. Marka engineer, waa ku mahadsantahay.
Haddaan kusoo noqono Africa oo ay ka mid ah Soomaaliya, waxaa report la qoray oo Erin ay qortay ay leedahay February 14 2014ka, bishii labaad, waxay ku qeexaysaa markii dhibaatada Soomaalida ay haraad ku dhimanayeen, Somali famine ay jirtay, dhibaatadii dad badan oo soo barakacay, magaalooyinka waaweyn kusoo qaxay, dad u dhintay cunto la'aan. Waxay kobceen dhaqaalaha Soomaaliya, sida beeraha sisinta oo kale. Waxaa kobcay soo saarkeedii, number 12aad baan ka galnay Dunida caalamka.
dunida caalamka.
Marka ma dhici kartaa anagoo 12 numberka 12 wax soo saarka qaybta sisinta ka galnay? Maxaa ka oran kartaa arrintaas oo kale? Gaajadana qaybna marna gaaja ugu baktinay, isla markaasna waxaan jecelahay inaad ka waratid suuqgeynteediina ay magacii Soomaaliya lagu suuq geenin.
Run ahaantii waa Waa wax dhacay oo xaqiiqdii ah oo jira.
Maxaa keeni kara?
Taasna waxaa kaaga markhaati ah barnaamijkii suuqgeynta lagu sameeyey United Arab Emirates, Sacuudi Arabia, waxaa la yidhaha wadankan Dubai lagu sameeyey, oo barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad cajiib u ah oo sida loo soo diyaariyey maaragtay waxyaabahaas wadanka Soomaaliya laga soo saaro, kheyraadka wadanka ku jira. Markii lasoo bandhigay hay-adaha Qaramada Midoobay ama WFP ha ahaato ama hay-adaha kaleeto ee UN ta oo dhinaca ka kaalmeysa UNDP Soomaaliya ka caawisa arrimaha maaragtay kheyraadka sidii wax badan loo soo saari lahaa ayaa maaragtay barnaamijkaas waxay kusoo diyaariyeen magaalada Dubai la yiraahdo ee sanadkan gudihiisii haddaa aragtay aad ka daawatay BBC da barnaamijkii ay kasoo diyaarisay ayaa jiray. Marka waxaa dhacay run ahaantii Soomaaliya wax soo saarkeedii aad iyo aad ayuu u fara badnaa run ahaantii marka la fiiriyo. Sidaas si la eg oo opposition waxaa jiray ah sidaas oo kale dadkiina gaajo u laadeen oo dadkii beeraha qaarkood abuurayay oo dhinacyadii beeraha ku noolaa oo aaggii beeraha joogay ayaa waxay u soo carareen iyagoo gaajo iyo biila-aan iyo wax ka cararay inay soo nafbidaan maxay ahayd magaalooyinkii oo ay ka mid tahayd magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah, oo qaarkood hadda meesha ayaga naftirkooda lagu hayaa oo meesha ay joogaan oo xerooyin ku jira oo kaalmo bani aadanimo la siinayo. Laakiin waxaa dhacday nasiib wanaag sisintii Soomaaliya ka soo baxday in suuqgeyn loo waayo oo tiradeedina ay aada u fara badan tahay oo dunida caalamka aan ka galnay qaybta 12aad sisinta marka la yihahdo.
Certificate loo waayey.
Certificate in loo waayo Wadan kale sida Ethiopia kale inta loo tago ama Kenya kale inta loo tago certificate loogu soo samaysto si loo salgareeyo oo maaragtay market loo geeyo.
magacii laguma qori karo.
Marka annagiina maaragtay wadankeeni arrinkaas haba yaraatee wax sumcad uu wadanka ku helayana ma jirto.
Maxaa keeni kara? Ma waxaa leedahay dowlad la-aan, good governance la-aan miyaa keenayso? Waa maxay? Ma dowladdaa ka jiifsatay?
Waxa ugu wacan waxa weeyaan intaan hadda ka hadlay waa not good leadership uusan jirin Africa ka jirin, gaar ahaan Soomaaliya. Waxay ka mid tahay wadamada soo koraya oo haddana maaragtay dagaalada 24 sano hadda ay ku socoto, 25 sano ay kusii socoto ay ragaadiyeen. Dowladdii rasmiga oo la filayay inay wadankii wax ka qabatana ay tahay mid ayada hadda maanta farku gabada oo iyada naftirkeeda liidata, oo ilaa iyo hadda intaasoo xildhibaan ay mooshinka keeneen. Waa ogeed hadda wiiga dhawaa wax ka dhacay wiigan gudihiisa.
Taasoo oo geli doona, waxaan geli u laaban doonaa arrimahaas dowladda.
Marka
qaybteena labaad.
Marka in suuq loo raadiyo oo certificate loogu soo sameeyo wadamada deriska ah Ama waddan kaleeto oo ka mid ah wadamada IGAD ama
Indonesia Indonesia laga sameeyey, Jarmalka si loo sii howlgalo.
marka wadamada Africa ayaa waxaa laga hire garaysanayaa dad inay u noqdaan, muxuu ahaa, representative u noqdaan. Markaa ka bacdi in laga sell gareeyo wadamadaas kale ee Asia ama meel kale laga sell gareeyo. Marka wax annaga noo wanaagsan maaha wadan ahaan. Dowladdii la filayay inay wax ka qabatana waatan iyada naftirkeeda lafaheeda u liidata. Marka waxaa loo baahan yahay Africa inay hesho good leadership inay hesho.
Sax.
Marka wax
See ku heli kartaa marka? Caqabadaha hortaagan waa maxay? Maxaan sideen dadku maxay ma inay give up gareeyaan baa sidii ay u bedelan lahaayeen maamulkooda?
run ahaantii good leadership waxay ku xiran tahay sidii ay shacabka ku heli lahaayeen in baarlamaanada horta waddanka ka jira ay noqdaan kuwa cadaalad ku dhisan marka ugu horeysa.
Sax.
Iyagaa markaa kadib waxay samayn karaan inay doortaan qof wax ku ool ah oo wadankii hogaankiisii u bisil oo caqabadaha wadanka hortaagan, ama ha ahaadaan dhinacyada dhaqaalaha ha ahaadaan, ama dhinacyada amniga ha ahaadaan, ama maxay ahayd dhinacyada wax soo saarka kheyraadka wadanka ku jira, inay helaan dad professionals ah oo waxaa soo saari kara oo suuqgeyntii iyo maaragtay fikradihii wanaagsanaa wadanka oo hormood u noqon kara inay helaan.
Sax.
Laakiin haddii ay dhacdo qof aan aqoon u lahayn ama good leadership aan ahayn oo maaragtay wadankii aan hogaamin karin, haddii ay maaragtay wadankii gacanta loo geliyo, wuxuu ku hogaaminayaa meel mugdi ah oo waxaad arkaysaa maxay ahayd wax hadda maanta ka jira Africa dhibaatooyinka haysta waxaa ugu horeeya dhinaca amniga. Haddii amniga maaragtay uu wanaagsanaadana, waxaa imaanaya horumar dhinac walba ah.
Sax.
Marka engineer, taas waa
Qaybta dambe oo aan ugu ku falanqeyn doono dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkeeda. Hadda waxaan ka hadlaynaa guud ahaan iyo horumarka Soomaaliya. Hadda telefoonada hadda kusoo noqono horumarka Africa, Soomaaliya wadamada 84% horumaray ayay ugu raqiisan tahay telefoonada. Marka ma isdhihi kartaa waxaa Africa aad iyo aad u durbaantumanaya wadamada waaweyn si dhaqaalaha ay investment ugu sameeyaan? Maxaa carqaladaha hor taagana waa maxay? Dadkanu maxay uga faa'iideysan waayeen?
run ahaantii taasi hadda Soomaaliya hay-adaha maaragtay dhinacyada IT-da aad iyo aad ayay ugu sii kordheen oo waa kusii bateen sanadihii hadda lasoo dhaafay.
Sax.
Shirkadaha telefoonada gacanta weli gaar ahaan bixiya waxay sameeyeen, muxuu ahaa, horumar aad iyo aad u weyn oo hadda waxaad arkaysaa in maaragtay G4 iyo ay dhaafeenbo ay muxuu ahaa noocyo cusub oo hadda xataa wadamadan Maraykanka iyo laga isticmaalo inay isticmaalayaan, oo markii horeba ay G4 ay taagnaayeen oo hadda iPad 5 iyo 6 iyo 7 ay usii socdaan.
Sax. Ha Sax. Ha, internetkooda yahay tahay.
Ha, internetkoodana uu maaragtay uu yahay, muxuu ahaa, high frequency. Marka horumar wanaagsan ay gaareen. Taasna waxaa ugu wacan waxaa weeyaan dadka qurba joogta oo maaragtay wadankii maalgashi ku sameynaya oo jecel mar walba inay wadankii kor u qaadaan oo maaragtay fahamsan sida muxuu ahaa uu u shaqeynayo, muxuu ahaa, high frequency-ga maaragtay oo internetka iyo telefoonada gacanta sida loo isticmaalo.
Sax.
Dee guud ahaan wadankiina dakhli fara badan ayaa kasoo galay. Wadamadii kaleeto oo maalgashiga sameysanayay oo sida wadamadan reer galbeedka ah inta badan sameeya, iyagana dee kolleybo faa'iidadooda way qaadanayaan. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan in balance la sameeyo. Shaqaalaha wadanka laga shaqo gelinayo 80% waa Soomaali.
Sax.
Waxaa laga yaabaa boqolkiiba maxay ahayd 20 ama wax ka yar inay yihiin kuwa Afrikaan ah oo laga soo kareystay ama Kenya ama wadamada kaleeto Africa in laga soo watay oo macnaha qayb expert ahaan loo soo watay Sida antenooyinka transmissionka ay u sameeyaan.
Sax. So dadka marka ajnabiga la keeno, conflict miyuu ka dhaceynin meesha ay imaadaan oo ay leeyihiin dadku warshad ka soo qaado kale, warshad haddaad samaysanayso kale Soomaaliya meel ka mid a oo aad keentid qayb ka mida dad ajnabiya, dadka degaanka ah haddaadan shaqaalaysiinin oo active aan ku xirnayn oo contribute gareynin oo waxaad ku darsan dhaqaalo oo aadan dhaqaalahooda soo kobcin, miyaynan imaan karin wax conflict?
Waa runtaa, way dhacdaa, laakiin inta badan 80% hadda intaan kuu sheegayay, shaqaalaha waxaa laga qoraa Soomaaliya dhexdeeda laga qoraa. Waa kuwa maxay ahayd dugsiyada sare ka baxay oo wax qori kara, wax akhrin kara, ugu shaqeeya muxuu ah hay-adahan muxuu ah Hormuud ama Telecom ama noocyo walba u shaqeeyaan. Weli gaar ahaan aniga ragga isgaarsiinta kusoo takhasusa ahaa, si fiican aan ula socda arrimahooda oo dhan. Maxay ahayd aad iyo aad maaragtay dad horumar progressive aad iyo aad u wanaagsan sameeyay u badan yihiin. Qaybta dhismaha injineerada markaa fiiriso kale, way ku jiraan oo rag Soomaaliya way joogaan, laakiin sidaa darteed qaar expertna way joogaan oo wadamada Africa ama India laga soo watay oo sidii loogu faa'iidaysto. Wax dhibaataana maaragtay Soomaalida uma arkaan qof experta marka meesha la keeno, ama dhakhtar ha ahaado ama nursing fiican oo senior ha ahaado ama engineer ha ahaado oo maaragtay dhismaha ah ama telecommunicationka ah, Soomaalida way soo dhaweeyaan. Laakiin Kenya Soomaalida way bahdishaa run ahaantii marka aan arrinkaas dib u dhigo. Dadkoodii ku nool yihiin haddaa aragto, xataa hoteelada ka shaqeeyaan qaarkood, waxa weeyaan maxay ahayd sariirahay guglaan oo Muqdisho markaa tagto hadda dadka say igu sheegeen qaarkood. Laakiin annaga kama helno meelaha qaarkood.
Oo waxaa leedahay miya Soomaalidu lama shaqaalaysiiyo markii wadamada dariska ah?
Wadamada dariska hadda
Shaqaalo shaqo ma siiyaan miyaa leedahay?
Kenya oo kale hadda dadka Soomaalida iyagaa shaqaaleysiiya, laakiin dadkay celinayaan dadkay maaragtay hadda xabsiyada ku hayaan qaarkood oo maaragtay ay bahdilayn, oo qaarkood maaragtay hadda airportkii wuu buuxaa, xabsi ku yaal. Dadkii in Muqdisho loo dhoofiyana maaragtay lacag lagu dhoofiyaa lala ayaa lagu leeyahay. Marka waa wax dowladdii iyo maxay ahayd iyo wasaaraddii arrimaha gudaha Kenya iyo tii Soomaaliya, waxyaabaha meesha ka socdo qof fahmi kara ma jiro. Marka arrimahaas koleba arrimaha qaybta dambe aan u geli doonaa. Arrimahaas wax badan ayaan ka hayaa, Soomaalidana inay la socdaan waa u fiicnaan lahayd.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaan jecelnahay inaan break qaadan doono aan filayaa qaybtii, maadaama aan geli doono qaybta dambe oo aan ku falanqeyn doono isqabsiga dowladda federaalka hadda soo wajahay. Waxaan u gudbinayaa stuudiyaha oo uu aan jecelahay in Maxamed iyo Timirba ay noo daadihinayaan inayn ay xoogaa breega na siiyaan.
Hooyadu waa lama huraan. Hadaaq goraa tahay oo tallaabtaan la holi karin, adoo ciiddii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisay. Hooyadu waa lama huraan. Afkaan ku hadalniyo hanaankeenniyo hubqaad hagaag baynoo bartay. Hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin, halbeeka aan suubsan karin, habaadkaynaga hufto waa tii noo hiilisay. Hooyadu waa lama huraan. Sidaanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoonama dhahdee, intii ay ka hubsataa iyada yaa ku hormartee. Hooyadu waa lama huraan. Reerku hadduu yahay hayaan hayiinka aan saarannahay, hoggaankay haysato hoos bay kaala hadasho, intii aad ka hurudaa waa kuu heesaa haddane. Hooyadu waa lama huraan. Cilmiga shiikh ku hormariyo nin haamaana iyo hanad iyada soo haanjidhe. Hooyadu waa lama huraan. Haddii loo baahda hiid geesiga loo habar wacdiyo, fulaga aan haad ka hubin iyaga soo haanjidhay. Hooyadu waa lama huraan. Deeqsi aad soo haybsato hamuuntii kaa ba'shiyo, bakhaylka aan kula hadlayn iyaga soo haanjidhay. Hooyadu waa lama huraan. Aabbuhu waa hawsha guud ayuuna hoos bay hayaan, habayntii guriga iyo hoygii bay noo huftay. Hooyadu waa lama huraan.
Geed yare kaa hooshay meel haddii aad haah dhahdaa, hubkiibay ka handado, iyada oon hagar lahayn hawaatii soo dhaxdee, hooyadu waa lama huraan. Odagu waa jiraa hawuu meel ugu kacaa, hadduusan mawd ku helin hortaaday taagantahe, hooyadu waa lama huraan. Habeenkaad soo dhaxdaa hurdada aad uma hesho, qalbiga waa ka hamido, hilow bay kuu qabtay, hooyadu waa lama huraan. Horey adigoon ahayn dadkiibay u hanjabto, halyeybay kaa dhigto, ammaan bay ku huwisay, hooyadu waa lama huraan. Abaarta hawaarsa tiya haraad meel loogu go'ay, hey haata u dhaanku yahay, cirkuna hawana hayaa. Halihii ay soo heshaa hadday hoo ina dhahdaa, innaga oon soo hambayn waa tii aan heensanno, hamuunteedii horiyo dhibbay la hagoogatay, hooyadu waa lama huraan. Sidii awrhaa ma wada dusheedaan halabsanno, hah goortaana ma dhahdee waa noo sii hoorsatay, hooyadu waa lama huraan. Marada ay nagu hantiday haddaan hoos uga dhacnaa, wadnihii bay ka hinqato, calooshay ka halcatay, hooyadu waa lama huraan. Alaabta horteeda taal haddaad laadku hurguftaa, habaar weyn kuma dhahdee in yar bay ka hifatay, hooyadu waa lama huraan. Ilowlaha ay dhashaa haddii meel laga hayaa, asuu haaraa habeen waa tii hoogaysato, ilmadu ay hibitiqdee, hooyadu waa lama huraan. Haddaan been lagu hadlayn wadnaha hawdiisa iyo halbowlaha dhiigga wada hareer baa laga dhigo, halkay joogaan iyagu yaa loo soo wada hoyday, hooyadu waa lama huraan. Hantida aad leedihiyo wixii aad haabataa haddii loo siiyo hibo, abaalkood lama hele, hooyadu waa lama huraan. Haddaadu hadday gashaa hog goortii lagu dhigo, wadaaduhu kula hadlaan aabbaha looma halwace, waxaa tahay ina heble, hooyadu waa lama huraan. Adduunyadu waa haween halkaa layskuma hayee, nin doonaaba ha hadle, hooyadu waa lama huraan. Shay ka halcatay, hooyadu waa lama huraan. Alaabta horteeda taal haddaad laadku hurguftaa, habaar weyn kuma dhahdee in yar bay ka hifartay, hooyadu waa lama huraan. Ilowlaha ay dhashaa haddii meel laga hayaa, asuu haaraa habeen waa tii hoogaysato, ilmadu ay hibitiqdee, hooyadu waa lama huraan. Haddaan been lagu hadlayn wadnaha hawdiisa iyo halbowlaha dhiigga wada hareer baa laga dhigo, halkay joogaan iyagu yaa loo soo wada hoyday, hooyadu waa lama huraan. Hantida aad leedihiyo wixii aad haabataa haddii loo siiyo hibo, abaalkood lama hele, hooyadu waa lama huraan. Haddaadu hadday gashaa hog goortii lagu dhigo, wadaaduhu kula hadlaan aabbaha looma halwace, waxaa tahay ina heble, hooyadu waa lama huraan. Adduunyadu waa haween halkaa layskuma hayee, nin doonaaba ha hadle, hooyadu waa lama huraan. Hirar gaagaaban iyo hawadayaan ka hadlayaa, waxba anigoon hambayn hubaashiina aan hayaa, hooyadu waa lama huraan. Hantada ruuxeennu hawraar kama hantiye, waxba anigo iyo bakhaylka aan kula hadlayn iyagaa soo hanjidhay, hooyadu waa lama huraan. Aabbuhu waa hawsha guud ayuuna hoos bay hayaan, habayntii guriga iyo hoygii bay noo huftay, hooyadu waa lama huraan. Geed yare kaa hooshay meel haddii aad haah dhahdaa, hubkiibay ka handado, iyada oon hagar lahayn hawaatii soo dhaxdee, hooyadu waa lama huraan. Wahaa jiraa hawuu hadduusan mawd ku helin hortaaday taagantahe, hooyadu waa lama huraan. Hurdada aad uma hesho, qalbiga waa ka hamido, hilow bay kuu qabtay, hooyadu waa lama huraan. Horey adigoon ahayn halyey bay kaa dhigto, ammaan bay ku huwisay, hooyadu waa lama huraan. Abaarta hawaarta tiya.
Halkan waa Sama TV Saturday Live oo aad nooga barateen Barnaamijkeeni kulanka Sabtida oo aan maanta ku daadihinayna qaybtii hore oo aan ku falanqeynaynay horumarka Africa iyo hogaanka sare ee Africa, sidee isbedeladooda iyo waxqabadkii iyo kuwa aanan waxqabanin. Hadda waxaan kusoo noqonaynaa qeyb barnaamijkeenii qaybtii labaad oo aan ku falanqeyn doono isqaqabsiga dowladda federaalka soo wajahay xilligan oo aada aragtaan isbedel aada u culus inuu ka socdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa marti ah Engineer Cabdiqaadir Yuusuf oo qaybtii dambe aan ku wada falanqeyn doono kana wareysan doono asagoo u xeel dheer arrimaha Soomaaliya. Kusoo dhawaaba, engineer. Waxa ay tahay su-aasha ugu horeyso, maxay tahay isqabsiga dowladda federaalka Soomaaliya, hogaanka sare, maxaana keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Su-aasha horta waxa weeyaan waa horta waa wax laga naxo mar walba inay dhacdo in dowladdii Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed oo u hanqaltaagayeen aysan ahayn dowlad kumeel gaar ah oo dowlad rasmi ah. Dowladdii kumeel gaarka waa loo dulqaadan karay, laakiin dowladdii rasmiga ahayd iyadoo hadda 2 sano shaqeynaysa in maxay ahayd ra-iisul wasaarihii Saacid oo aan ogeyn dowladdiisi waxa ay qabatay in xukunkii isaga oo aan baarlamaankii la horkeenin oo isla mar ahaantaasna maxkamad dastuuri aan wadanka loo sameynin in laga xayuubiyo isagoo taagan maalin shan cad in maaragtay hogaankii loo soo dhigto oo laga xayuubiyo, wax nasiib daray ahayd marka ugu horeysay. Taasna aada iyo aad ayaan dadkii uga degay dowladda ayaan ka mid ahaa. Tan labaad, hadda tan dhacday oo hadda madaxweynaha Soomaaliya ay mooshin ka keeneen ilaa iyo 100 iyo dhowr oo xildhibaanada Soomaaliya ka tirsana, arrinkaasna wax wanaagsan maaha. Soomaaliya 24 sano ayay ku dhowdahay, 25 sano ay ku dhowdahay oo ay dowlad la-aan ahayd. Dowladdii hadda maaragtay la dhisay oo inta loo soo maray qof walbana uu ogyahay dhibaatooyinkii loo soo maray, road mapkii iyo intii ku meel gaar ah Soomaaliya lasoo maray, dagaaladii faraha badnaa ee ama Shabaab lala galay ama kuwo kale lala galay ama nabadiid iyo wixii dhacay, qof walba uu garan karaa. Run ahaantii waa nightmare absolutely, wax wanaagsan ma ah. Laakiin haddii laga fursan waayo way imaanaysaa, sababtoo ah waxaa dhacay markaa fiirso ragga hadda maxay ahayd madaxweynaha kasoo horjeeda waa shalay kuwii isaga uu naas dhuujinayay oo ra-iisul wasaare Saacid xukunka qaaday oo maalin shan cad u awood sheegtay oo maxay ahayd dowladda se u shaqeynaysa qof walba uu garan karay. Maalintii xilka lala wareegayay oo dowladdii Saacid wasiiradeedii ay kala wareegayeen dowladda Cabdiweli oo hadda jirta, run ahaantii dad badan oo xataa aan waxba garanayn, waxna qori karin, waxna akrin karin ayaa intay fajiceen ayaa cantuuftooda dib u laqeen. Haddaan runta kuu sheego, dowladda Cabdiweli halka ay ka tahay lix wasiir ayaa dowladda Saacid waxay ka ahayd hal wasiir. Can you believe? Lix wasiir, lix wasiir waa six ayaa dowladda Saacid waxay ka ahayd hal wasiir, oo waxqabadkan uu ahaa mid aan haba yaraatay aan lasoo qaadan karin. Hal tusaale oo keliya soo qaadanaya, Cilmooga hadda magaalada nala jooga, saddex wasaaradood ayuu wuxuu u ahaa wasiir oo wasaaradda ay ka mid ahayd isgaarsiinta oo aan anu aqoonay oo sida wax uu qabtay qof walbana uu garanay. Tusaale taas keliya kusoo qaadanaya. Maalintii uu xukunka wareejinayay waxaa xilka kala wareegtay saddex wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen, waa lix wasiir actually, waa saddex wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen. Okay, Maryan Qaasim oo qof walba yaqaanay, wasiirkii waxbarashada iyo caafimaadka iyo ahayd, waxqabadkeedii waxbarashadii Soomaaliya ay waxa ay ka qabatay ugu yaraan ilaa iyo 7 milyan oo caruura inay back to the school ay sameysay. Barnaamijka iyo successfulka uu sameeyey qof walbuu garanay. Indhaha laga duubtay dowladdii Saacid, maalin shan cad har cad ayaa duulaan lagu soo qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii hogaaminaya ayuu ka mid ahaa. Waxaan aada uga xumahay maanta, nasiib daro inay tahay raggii isaga maaragtay la jiray shalayto oo mooshinkaa wax kala sameeyey inay maanta isaga dib ugu soo noqdaan oo weerar maalin cad ay ku soo qaadaan. Waa wax la sugay. Marka engineer, arrinkaas waa kasii hadli doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu waa wax isaga uu bilaabay.
Waa run, Sax, okay, wax yar baa aan jecelnahay break yar inaan qaadano. Waa soo noqonaynaa. Stay tuned, halkaada kursigaada ha ka kicin. Barnaamijkan waa sii ballaarin doonaa. Marti baan kusoo haddana kasoo qaybgeli doono oo break yar baan qaadan doonaa, waa soo noqon.
Ushiyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idheen, keli ayniga kaa ishaartay. Bal maxaad ibtilo laabaabusho irdha kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Ushiyo markaan amarkaba dhammaanaheed kugu idheen, keli ayniga kaa ishaartay. Bal maxaad ibtilo laabaabusho irdho kugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegayaa, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre, aqoon gabdhi iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan badse. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, Aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan dare. Aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan bate. Haddii aan ismo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajaan eegaya. Eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxama.
Haye, Kusoo dhawaada Sama TV Saturday Live, barnaamijkeeni kulanka Sabtida oo ku falanqeyn doono ku guda jirnay arrimaha dowladda federaalka iyo carqaladaha hadda soo yaro galay. Waxaan kusoo darnay panelka Cabdullaahi Axmed oo National Security Advisor u ahaa dowladdii Siyaad Barre iyo dowladda Sheekh Shariif, dowladahaas kasoo qayb qaatay. Kusoo dhawow Cabdullaahi, Sama TV.
Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka koowaad. Tan labaadna, waxaa galabta farxad weyn inoo wada ah in aan idinkala soo qaybgala barnaamijkan oo aan idinla qaybsado. Samo TV, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Cabdikariin, injineerka, gebigiinba.
Waa ku mahadsan tahay kasoo qayb qaadashada. Badanaa marar badan baa ka dhawaajisay dowladda federaalka iyo eedaheeda. Waxyaalo badan baad ka dhaliinaysay. Waxaan discussionka aan kusoo wadnay oo ahaa iska qabsiga maxaa keenay oo uu injineerka noo dulmaray. Waxa aan adna aan ku weydiinayaa isqabsiga maxaa keenay, sababtana su-aasha anoo su-aal lamida ku weydiinayo, maxaa keeni kara isqabsiga, maxaana loo gudbi karaa? Because miyaynan ahayn mar walbo haddaan dowladda aan soo ridno, dowlad walba aan ridno, maxaa hirgelaya ayadoona weli waqtigeeda dhameysan?
Marka koowaad, horta in la kala saaro ama la fahmo ayaa fiican. Dowladdu sideedaba lama ridin ee waxa institutionka meesha ka jira ayaa hore u socon waayey. Xasan wuxuu ballan qaaday, madaxweynaha, arrimaha securityga inuu wax ka bedelayo, arrimaha bulshada inuu wax ka bedelayo, arrimaha caalamiga, xiriirka caalamiga iyo dib u dhiska dalka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dalka inuu usoo hogaaminayo dib u heshiisiin guud ee qaran. Intaba ma uusan fulin. Qodobada arrimaha lagu haysto ayaa ka mid a khiyaano qaran ayuu madaxweynaha galay. Way ka wareegteen baarlamaanka, si yar oo fudud ayay wax yar ku tuseen. Khiyaanada qaran oo galay 4 milyan ayaa ku baxaysay monthly, bishii. 4 milyan lacagta dhan ay ku baxayso ee qaranka Soomaaliya loogu talagalay in ciidankiisa lagu dhiso, in wasaaradihiisa iyo wakaaladihiisa lagu dhiso, in hooyada Soomaaliyeed ee dhallaanka dhalayso caruurta ku umurraacanaysa maalin walba in lagu badbaadiyo, waxyaalahaas oo idil buu madaxweynuhu inoorgaleeyey oo dantooda gaarka ah ayay dowladda hadda jirta ayay ka raacdeen.
Khiyaano qaran maadaama aad tiri, miyaynan ahayn xadgudub? Because wax facti miyaa jira, wax cadeyna? Midda kale aan ku weydiinayo su-aashana waxay tahay dib heshiisiin mar walba intaasoo sanaan ku jirna dib heshiisiin, sidee mar walba haddaan dib ugu laabano miyaan ahayn waqti lumistaa?
Dib heshiis, kelmadda dib u heshiisiinta la dhaho ma ahan mid wax u dhimayso dalka. Dib u heshiisiintu waa wax isku keenidda sidii lagu gaari lahay dowlad federaal ah oo midaysan oo dalku oo ku hana qaado. Taasina waxay ku tusaysaa in ay tahay dib u heshiisiinta wax loo baahan yahay. Gobolladii markaa eegtid, dhismaha ciidamada Soomaaliya oo idil markaa eegtid, qarannimadii, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah tan muhiimka ah, iyadoo aan ognahay in loo baahan yahay qaranka Soomaaliya in ciidankiisa si wada jira loo dhiso.
Taasna looga baahan yahay dib heshiisiinta qodobka tiirka koowaad ay ummaddu ay ku wada imaan karto oo ciidan qaran Soomaaliya lagu dhisi karo ee xubin ay u tahay.
Okay, waxaan ku soo noqonaynaa su-aasha adoo dib u jecelahay engineer. Su-aashaan weydiiyey laba su-aal baan iskugu raaciyey. Marka waxaa keeni karo mar walbo in la rido qofkii lasoo doortay hogaanka, haddii lasoo doortay madaxweynaha ama ra-iisul wasaare si dimuqraadina ku yimaadeen, maxaa sababaya marka in mar labaad waqtiga ayadoo dhammaan in mar walba la rido? Dowladaha soo dhaafo oo dhan waa la riday, maxaa keenayeen? Sababta maxay tahay?
Engineer, horta runtii waan xoogaa yarna waa ka hadlay dayto, laakiin waxaa wanaagsan run ahaantii horta Cabdalla inuu waqti siino oo isagana bal ra'yigiisa aan si fiican u dhageysano. Aniga waxaan keliya kusoo koobi lahaa run ahaantii dowladda hadda dhisan maantay horta runti ahaantii way fashilantay, dastuuri ahaana way u fashilantay. Run ahaantii qodobka 92aad ee maaragtay xeer beegtada ee dastuurka ku qoran ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu qorayaa madaxweynaha haddii uu maaragtay intaas oo qaybood ama qiyaamo qaran ama ha ahaato ama waajib gudasho la-aan, intaasoo dhan markii la qeexay in sida uu qoraayo in madaxweynaha ay baarlamaanka ay awood u leeyihiin inay xilka ka qaadi karaan. Laakiin aniga midda aan qabo waxa weeyaan run ahaantii mudda hadda maaragtay laisdaba jiidanayay 2 sanana way hartay. Mid aniga aan qabo waxa weeyaan baarlamaanka dib ha isugu noqdo, annaga nama qabato, wadamo reer galbeed ayaan joognaa, caruur yaryaraan ku haysanaa, wadankeena mar walba waan qaltaageynaa. Wadankii in amni iyo nabad laga sameeyo oo dowlad horumar sameysaa oo deg deg ah aan u baahannahay. Xildhibaanadii baarlamaankana waa kuwa ayaga naftirkooda xaaladooda Ilaahay garanay oo qaarkood maaragtay habeen iyo maalinba aan qaad ka kicin. Waxay u baahan yihiin dad maaragtay waxgarad ah oo nadiifka ah oo balwad iyo balaayo oo banaanka ah, maxkamad dastuuri in wadanka loo sameeyo oo gobolada dalkoo dhan la geeyey branch ay leedahay, sida amnigii qaranka uu dib ugu soo noqdo, dowladnimadii ay dib ugu soo noqoto. Madaxweynihii hadduu uu isaga uu yahay nin geedka uu saaran yahay jaraayana, dee hadda isagay jirtaa. Laakiin aniga midda aan qabo waxa weeyaan in wax la raadiyana way xun tahay in Sheekh Shariif dib loo soo celiyo oo isaga wadankaa iyo hogaankiisii 2 sano oo dhiman inuu wadankaa leadership u noqdo, uu hogaamiyo, laguna aamino inuu wadankaa road mapkiisii aan weli dhamaystirnayn, sida hadda oo gobolada qaarkood Puntland iyo muxuu ahaa ay uga biyo diideen inay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xiriir la yeelato. Marka aniga waxaan qaba waxa weye road mapkiya weli wax ka dhimaya aan la dhamaystirin, is not complete yet. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa isagoo aanba iswareerin in uu booska u baneeyo.
In dib heshiisiin la sameeyo miyaa leedahay?
Dib u heshiisiin dambe ma jirto. Waxa weeyaan waxaan in la saxo road mapkii socday in complete laga dhigo, la dhamaystiro. Ma dhamaystirmin.
Waa adoo ku wadatid, waxaan jecelnahay dadka daawadayaasheena inay ka qayb qaataan. Khadka telefoonka ayaa qof noogu jiraa. Walaal, magacaa, su-aasha?
Magacayga Axmed baa yidhahdaa. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Su-aashaadu waa maxay?
Ha, su-aasha wax kale maaha, waxaan rabay inaan ila weydiiyo Muqdisho keliya miyaa Soomaaliya? Maxaa caalamku muxuu u fiirin waayo gobolada kale dhisan sida Puntland iyo Kismaayo kale? Maxaa Muqdisho loo eegaya?
Oo su-aashiisu waxa weeye Muqdisho kaliya miyaa wadanka? Waa ku baadsan tahay. Waxaa ku horumareynaa Cabdalle.
Dalku ma aha Muqdisho keliya. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay waa Muqdisho. Xalkuna meesha laga rabo inuu ka hagaago ummadda ay Soomaaliyeed ay wada dhisatay waa Muqdisho. Ee caasimadii qaranka Soomaaliya ayaa ku taal. Haddii caasimadda laga qaado dalka, in naruuro badan la heli kara ayaa dhici karayso. Tan labaad, waa muhiim haddii baarlamaanku ay soo gudbiyeen ajanto madaxweynaha kun janjeero oo khiyaanada uu sameeyey, eedeynta ay soo eedeeyeen, inkastay kala dhineed eedeynta 14-ka qodob ay soo qoreen aan arkay, intaa inay ka badnaata ayay ahayd. Dalkuna wuxuu u baahan yahay In ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto laysku keeno, layskuna calool fiyow yahay, si loo helo dowlad federaal oo qaranka Soomaaliyeed oo idil matali karto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan qaadanaynaa khadka telefoonka. Walaal, salaamu calaykum. Su-aashaaduna waa maxay? Magacaadan kooda. Asalaamu calaykum, mana maqlaysaa? Halo, ha walaal, waa ku maqalnaa. Magacaada first, su-aashaaduna waa maxay? Waxaan filayaa khadka telefoonka inuu ka xumaaday. Waxaan ku noqonaynaa, waxaad ka sharqamisay Muqdisho. Muqdisho horta hore waa runtii, waa anigu kuguma raacsani, waa magaalo madaxdii, waa madaxa qofka bini aadamkana. Madaxii hadduusan hagaagsanayn physically, caafimaad guud ahaan, waxa weeye waxoogaa waa uu tabar la-yahay. Marka madaxa waa magaalo madaxdii. Haddana waxaan filayaa khadka telefoonka in la hagaajiyey. Asalaamu calaykum walaal, magacaa?
Walaal, waxaa lay dhahaa Maryan Maxamed.
Maryamna, waa maxay su-aashaada walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamayaa.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aashayda walaal waxay tahay, Sama TV ma mar allaala markaad wax wareysanaysaan, ma labadaas nin keliyaad horta idinku sidiina wareysataan? Soo dad kaloo macnaha aada wareysan kartaan ma jiraan miya?
Waxaan jeclaan lahayn inaan dadka dhan wareysano. Adigu xataa waa kugu casumaynaa. Anaa kaa ballan qaaday inaa imaatid. Telefoonkaada qor, soo wac wixii jecel inay imaadaan. Anigu waxaan jecelnahay qof walba waa u furan tahay marka.
Markaad wax wareysataan oo aad soo daysaan Sama TV, mar allaala markay soo gasho waxaad wareysataan labadaas nin oo keliya, oo mar kastana dawladda ay wax ka sheegaan. Dawladdana waxa waaye waa dawlad cusub, weli mayna caga dhiganin. Ani waxaa ila quman intay ka caga dhiganayso, haddaana annaga taageerin dawladda ma dhismayso.
Sax, waa runtaa, waa runtaa.
Inaan dhisno dawladda oon wax ka dhisno, in mar kasta la eedeeyo oo minjaha loo xaabiyo ma aha.
Maya, adigu xataa waa kuu furan tahay inaad weydiiso su-aashaada, aad dhiibatid, ayaga aad wareysatid. Marka taas waay sababta aan u furnay telefoonkan, waa taa awgeed. Qof walba ayaa ka qayb qaadanaya dooda. Marka adigu waa kuu furan tahay. Dowladdana waa in la eedeeyo ma aha, laakiin wixii runtaahna waa in laga hadlaa. Waa mahadsan tahay. Qadka telefoonka aan qaadanaynaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Sama TV Saturday Live. Magacaada kooda? Ha, magacaa walaal?
Magacayga Xuseen Sheekh baa la yidhaahaa.
Xuseen Sheekh, kusoo dhawow.
Xuseen baa la yidhaha, Xuseen Sheekh.
Ha, Xuseen Sheekh, waa maxay su-aashaada walaal?
Su-aashayda waxa weeye, meesha hadda anigu su-aashayda waxa weeye, waxaan ka hadlaya horta Minneapolis.
Sax.
Sama TV waa salaamahayaa.
Waa salaamullah.
Sida yani ay u waxeynayaan oo ama u wadaan arrimaha Soomaaliya. Marka yani dad baa ka hadlaya magaciisii, annaku Soomaali baan nahay.
Sax.
Waddankiina waxaan rabnaa Soomaali inay wanaagsan tahay.
Sax.
Yani qofka mucaarad iyo muxafid labadaba waa leeyahay.
Waa run.
Qofka waxa mucaarado yaa loo qaadan nin wax diidan. Marka ninka mucaaradka waxbuu toosiyaa, maahan wax ma hadleeyo.
Waa run.
Annaku hadda mucaarad ma dhihine, waxaan nahay annaka marka hadda marka waxaan samaynaynaa oo hadda annaku nahay mucaarad ma dhihine, waxaan nahay muxuu ahaa waxa la yidhaaho inaan tusaale u gudbino dawladda.
Sax.
Wixii fiican iyo wixii xun.
Okay, marka su-aashaada waa maxay? Adigu maxaad jeceshahay inaad gudbisid? Maya walaal, maxaad jeceshahay oo dowladda u gudbin
Su-aashayda waxa weeye
dowladda maxaa?
Waxaan su-aalayaa.
Ha.
Waxaan su-aalayaa aniga, madaxweynuhu 2 sano joogay waddanka, labadii sano wuxuu ku mashquulsanaa Jubbaland iyo Puntland. Kow, isla markaa madaxweynaha weli kamaanan maqlin dib u heshiin la sameeyo.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dad badan baa leen ku jira, marka waa inaa aan siinaa waqtigooda ayagana naftigooda. Marka waqti soo waa nugu yaryahay walaal. Su-aashaada waa maxay, magacaadana?
Hello.
Ha, waa ku maqlaynaa, go ahead.
Brother, ana Cabdi Dhaqane.
Dhaqane, haye.
Su-aasha qabo waxaa waaye, niyo meesha dowladdan maxaa bil loo imaaday ama dadkina wax loo qabto horta?
Aad baa u mahadsan tahay marka koowaad. Tan labaad, Marian, aad iyo aad.
Marka maxaa la dhihi jiray, odayaasha meesha fadhiyaan ilmahooda biilkooda le umaadeen, madaxweynaha waxyaa laga sheegin, dowladda waxyaa laga sheegin, rag waaweyn ayaa tihiin. Marka maxaa la dhihi jiray, wax quman oo la arkaya waxaan haddaa wax qaban kartiin wadanka hala tago, waxaa la qabto.
Waa ku mahadsan tahay. Okay, waxaan qaadanaynaa khadka telefoonka. Okay, telefoonkii waxaan filayaa khadka inaynu ku jirin. Okay, waa usoo gudubnay. Cabdalle, waxaan ku weydiinayaa national security-ga dowladda horumarkii ma waxa ugu weyn oo ay ku fail garowday miyaa leedahay oo baarlamaanka ay ka dhiidhinayaan, ayadoo waqtigu nagu yaryahay? Waxaana haysanaa daqiiqad. Labadiinaba oo soo gudub martaan bal.
Waa muhiim arrimaha marka laga hadlayo nabadgelyada waa number one. Arrimaha national security-ga waa arrimaha qodobada koowaad ee ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Hadduu qofka bini aadanka uu ku jiifo waayo kalsooni iyo nabadgelyo, kalsooni darrona uu ku jiifiyo, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn abuurayana inay failgarowdo ama ay dhacdo dowladda. Arrimaha baarlamaanka uu ka dhiiliyana waa arrimaha ugu horeeya oo number one oo horena Xasan uga hore u ballan qaaday.
Okay, waa mahadsan tahay engineering, adigana?
Run ahaantii, madaxweynaha markii la dooranayey, habeenkii ugu horreeyey oo baarlamaanka uu hor yimaaday oo la doortay, wuxuu ku dhawaaqay, maxay ahayd, wuxuu yidhi lix qodob ayuu sheegay. Lixdii qodobna maanta mid ka fulay ma jiro. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya inuu iscasilaada uusan maaragtay uusan ka xishoon oo wadanka iyo dowladnimada uu badbaadiyo.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay barnaamijkeena soo gabagabadii inaan soo galnay, gabagabadii oo ah oo aan u sheegayno ogeysiis PT Work oo ah university ku yaalo, wuxuu ku yaalaa University Avenue, West St Paul. Waxa uu jimcaha soo socdo 2 p.m. ilaa iyo 7 p.m. Wixii faahfaahina kala xiriira PT Work oo ah waxyaalo badanaad uu ka caawin doonaa arrimaha masaajooyinka, lafa xanuunka jirka. Marka waxaa wici kartaan Cabdisalaan Caato oo ah 62, telefoonkiisa waa 6270354 iyo 76, waa 7035476. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeeniina waa kaa. Waxaan jecelnahay Saturday-da kale in insha Allah aan ku falanqeyn doono howl waxqabadka dowladda iyo meesha ay wada gaareen baarlamaanka iyo dowladda isqabshashada ka jirta hadda. Wasalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin Cabdalle, Cabdiqaadir, aad iyo aad baan iniga mahadnaqaya.
Injineer, waa mahadsantahay saas oo kale.
Asalaamu calaykum.